Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada halkan ku xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan ka qaata. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo warar kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Haddii waa la wanaag u qadaro, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal. Maxaa ka jira wararka sheegaya in xuquuqdooda iyo mushaaraadkooda ay u dhaceen xildhibaanada garabka laga soo doortay Ceel Waaq ee gobolkaasi Gedo? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Maxay tahay muddo kordhinta dowladda Soomaaliya ay ka codsatay hay'adda lacagta adduunka ee IMF? Waxaan bidhaamin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Barnaamij wareedkan ayaana ku daawan doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada Burundi ayaa howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka baxsaday xeradii Al-Shabaab uu weeraray ee deegaano hoostaga Mahadaay ka wada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamijkan idinkugu bidhaamin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhowaada daawade, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Sidoo kale subscribe saar adigoo gambaleelka furanaya, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibanaya qaybta hoose ee aaraahda amaba commentiga kusoo qoraya. Mar kale kulanti wacan ayaan hawada idinka leenahay. Ilo xog ogaala ayaa inoo xaqiijinaya in xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ay qaateen mushaaraadkooda rasmiga ahaa ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wararkan ayaa ahaa kuwa markaasi sheegaya in la siiyey xuquuqda ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ah kuwa laga soo doortay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Ceel Waaq ayaa ah kuwa wajahayay xiisad xooggan oo ku gadaaman sax ahaanshiyahooda, maadaama ay joogaan xildhibaanada Garbaharey oo ah kuwa iyana wata magaca xildhibaanada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee Ceel Waaq oo haysta dokumentiska VIT iyo ZIT ee Jubbaland iyo aqoonsiga Golaha Shacabka, ayaa la sheegayaa inay heleen oo ay u dhacday mushaaraadkooda bishan ee Golaha Shacabka, kuwaasi oo la xasuusto in dhaarintoodii uu buuq ka dhacay oo markaasi cutubyo dhar cad ah ay u galeen xaruntii lagu dhaarinayay ee guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee Dhabancad uu markaasi ku dhaarinayay. Arrintan ayaa ka dhigan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu ictiraafsan yahay golaha waa xubnahan Ceel Waaq, halka xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee garabka Garbaharey aysan weli helin mushaaraadkooda, taasi oo aqoonsi la'aantooda ay muujinayso. Xubnahan ayaa dhowr fadhi markaasi si isku mid uga qayb galay, taasi oo markaasi ka dhigan 16-ka kursi ee gobolkaasi Gedo looga baahan yahay in 32 kursi ay markaasi isu beddeshay, waxaana tiro laba jeer ka badan markaasi uu guddoomiye Aadan Madoobe uu oggolaaday iyo Dhaban Cadba in markaasi ay fadhiistaan oo ay gudaha galaan. Waxaana la xasuustaa markaasi in habeenkii doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ay soo galeen oo guddoomiye Dhaban Cad oo ku-meel gaarka ahaa uu go'aansaday in markaasi aysan wax matalaada aysan yeelan oo ay goobjoog ahaadaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa kol sii horeysa sheegay in dhowaan uu ka gaari doono go'aan doodda xildhibaanada gobolka Gedo ee baarlamaanka wada taga, iyaga oo sheegtay inay yihiin kuwii saxda ahaa, aqoonsiyana wata, inkastoo markaasi qolo ka mid ah xubnahaasi sax ahaanshiyahooda la diido. Taasi waxay dhowr jeer buuq ka dhalisay gudaha xarunta Villa Hargeysa. 32 xildhibaan oo gobolka Gedo ah ayaa wajahaya buuq kadib markii doorashooyinka iska soo horjeeda ay ka dhaceen gobolkaasi, kadib bilooyin la isku dheganaa habka iyo sida loo maareynayo xildhibaanadaasi oo la isku fahmi waayey doorashadooda. Farmaajo iyo Axmed Madoobena ay markaasi ku kala tageen oo ay ku kala fogaadeen. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinadii, dhacdooyinka. Maxay tahay muddo kordhinta dowladda Soomaaliya ay ka codsatay hay'adda IMF? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weydiisatay hay'adda IMF inay dib ugu dhigto muddo 3 bilood oo dheeraad ah qiimeyn dib u habeen barnaamijkeeda dhaqaalaha, kaasi oo muddeysan 17-ka bishan May oo ku beegan 2 maalmood kadib xilliga doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Warqad ay si wadajir ah u saxiixeen wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha Banka Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayay dowladdu ku sheegtay inaysan awoodin inay ka qayb gasho dib u eegista barnaamijka dib u habeynta IMF amaba Hay'adda Lacagta Adduunka muddada loo qabtay. Bil kasta waxaa jira gaabis $10 milyan farqi u dhexeeya dakhliga dowladda soo gala iyo midka ka baxa. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay joojiyeen taageeradii miisaaniyadeed ay siin jireen Soomaaliya kadib doorashooyinkii dib u dhacay. Dib u dhacyadan awgeed, deeqaha taageerada miisaaniyadda 2021-ka waxay ahaayeen oo keliya 38 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka ah marka la barbar dhigo 170-ka milyan oo la filayay miisaaniyadda inay gasho. Ilaa iyo hadda, dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya oo qayb ka ah qoondada IMF ee 2021-ka SDR 157 milyan ayaa kaabid u ah dakhli yaridaasi, laakiin taageeradaasi ayaa dhammaan doonta dhowr bilood gudahooda haddii aanay Soomaaliya helin kabka miisaaniyadda deeq-bixiyaasha. Dib u dhaca doorashada iyo dakhliga dowladda oo yaraaday ayaa ka mid ah sababaha keenay inay dowladdu codsato muddo kordhinta barnaamijka dib u habeynta maaliyadda IMF ka caawiso Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warqadda. Muddo bilooyin ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka aamusneyd arrintan, waxaana ay codsatay muddo kordhinta IMF. Dowladda Soomaaliya ay ka codsatay ay ka dhigan tahay inaysan dowladdu ka soo bixin xilligii loogu talagalay inay uga qayb qaadato dib u eegistaasi. Kaalmo 3 sano soconaysa, gaaraysana ku dhowaad 400 milyan oo markaasi dollarka Mareykanka ah oo u dhigan 380 milyan oo euro ayaa hay'adda IMF ugu talagashay inay ku taageerto barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo si otomaatig ah meesha uga samata bixin kara haddii aan la dhammaystirin hanaanka dib u eegista Maaliyadda Soomaaliya, ayay yidhaahdeen khubaro dhanka maaliyadda ah oo markaasi nuxurka wararka la hadlay. Dib u dhacan ayaa markaasi la leeyahay wuxuu keeni karaa inuu halis galo barnaamijkii deyn cafinta Soomaaliya iyo kaalmooyinka kale ee mashaariicda horumarineed iyo kabka miisaaniyadda Soomaaliya ee muddo sanooyin ah soo jiitamayay iyo dowlado isbedelay. Lama oga inay IMF ogolaan doonto iyo in kale, ha yeeshee muddada loo qabtay Soomaaliya ayaa waxay sabab u ahayd dadejinta guddida doorashada oo markaasi ku dhawaaqay in 15-ka bishan May la qabto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ka mid ah waxyaabaha sida weyn markaasi u riixaya in arrimahan lasoo gabagabeeyo, maadaama sidoo kale ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka madaxweynaha waxyaabaha ku gadaaman barnaamijkaasi deyn cafinta. Ciidanka Burundi ayaa howlgallo ka wada deegaan hoostaga Mahaday. Ciidanka u dhashay Burundi ee ka howlgala magaca ATMIS ayaa deegaano ka tirsan degmada Mahaday ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ka bilaabay howlgallo baaris ah oo ay ku sameynayaan qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Baarista ay ka wadaan ciidamada ayaa baaraya gaadiidka, dadka iyo qeybo ka mid ah xaafadaha deegaanada hoostaga Mahaday, si gaar ah kuwa u dhow dhow saldhigyada askarta Midowga Afrika ka socota ay ku leeyihiin Mahaday. Howlgallada ayaa waxaa ka horeeyay tiro hoobiyaal ah oo lagu tuuray xeryaha ciidanka Burundi ay ku sugan yihiin, halka iyaga qudhoodu ay jawaab ka bixiyeen, inkastoo aan lasoo sheegin khasaare ka dhashay. Dadka deegaanka waa dadka degan deegaano dhowr ah u dhow saldhigyada ciidamada Burundi ayaa isaga barakacay kadib markii cabsi ay ka muujiyeen dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ay sameynayaan ciidanka ATMIS iyo Al-Shabaab ee korodhay. Deegaanada qaar waxaa lagu arkayaa diyaaradaha kumaatiga u kaca oo dul markaasi meereysanaya. Ciidanka ATMIS ayaa joojiyey amaba xoojiyey saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe wixii ka dambeeyey weerarkii Ceel Baraf ee dhacay 3dii May 2022-ka, taasi oo markaasi la sheego in uu ka dhacay khasaare xooggan oo markaasi labada dhinac ay soo kala gaaray, haba ugu badnaato dhanka ciidanka ATMIS ee Burundi oo Al-Shabaab ay sheegeen in markaasi 170 xubno gaaraya in markaasi ay ku dileen, halka dowladda Burundi sarkaal u hadla uu sheegay in 30 askari ay kaga geeriyootay. War ka soo baxay dowladda Burundina lagu sheegay 17 askari.
Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib,